Horta anu Ayuub aad baan u nabcaan jiray berigii horo. Waxaan odhan jiray waa xaasid, ma ninka ra'iisul wasaare ayaga diidan. Horta nimayo xadiiskiisii daciif baan moodi jiray, laakiin xadiiskiisii saxiix buu noqday. Nin baa beri waxaa yidhi haddii badankeeda leeyahay waxa ku qarsoon kala babaaya. Hadda beriga waxaa la yidhi moogta nin baa nacas buu ahaa, yardoqon buu ahaa. Hooyadii baa xaraabisay. Marka hooyo dumarka waa lala kaftamaa, gabdhaha waa lala ciyaaraa, naaska qabo gabdhaha, ragga iska celi, waa ku kaa walaashii iskuulka ka timid unbu ayar naaska dhabsiiyey. Oo waa maxay? Walaashuu soodigii hooye maaha la kaftamo hablaha naaska qabo. Warkaa tani waa walaashaa. Aabbihiiyo shaqadii ka yimid oo dhilaaqayadiisiiba iyo intuu xagga dambe ka yimid kor qabo beerka ka fadhiista. War maxaad u dishay aabbo? Soodigii ragga iska celi buuri. Hadda waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha ninkaad sheegaysa adigu Kismaayada naas ku qabtay. Haddii ama badankeeda leeyahay aabbihii Axmed Madoobaha beerku ka fadhiista. Wareede war annaguna inaga celi baanu ku leeyahay, macnaha inala baanu ku leeyahay. Oo waxaa ku qarsoon horta garan maayo anigu Ayuubow.
Muuqaalkan markii aan daawaday, horta in badan oo ka mid ah wakhtigaygii waan qoslay. Waxaan ku qoslay ninkan mahmaayada uu adeegsaday iyo gardhigashada uu sameeyey iyo waxa markii hore uu aaminsanaa iyo waxa hadda uu aaminsan yahay, qaabka ay ugu dhaxayso farqi weyn. Waxaan ila wadaagi doonaa kaftankan iyo xaraabadan ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkan oo ahayd xaflad lagu maamuusayo laguna soo dhoweeyey General Ayuub. Laakiin waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, bartayda Facebookna soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, muuqaalkaana meel fog aad gaarsiisaan. Horta gobonnimo haddii aad maqli jirtay ama aad maqashay, waa gur Ogaadeen. Taasi markaan ku leeyahay maahan wax maaragtay ku qotoma been, laakiin waa wax ku qotoma sax iyo ma garanaysaan sax ahaansho dhammaystiran. Ninkan waxaa lagu soo dhaweeyey Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana loo qabtay xaflad weyn oo ballaaran oo lagu soo dhaweeyey oo lagu martisooray. Taasi markay dhacday, nin ka mid ah dadkii meesha ku sugnaa oo aan u malaynayo inuu yahay yani dadkaas nabadoonnada ah baa wuxuu qabsaday mikrofoonka. Ninkii kabtanka waxaa lagu yidhi: "Niyahow, markii hore oo aad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aad dhaliili jirtay oo aad ka soo horjeeday oo aad ma garanaysaa magacyo fara badan aad u bixisay, waxaan kaa aaminsanaa inaad tahay xaasid. Waxaan kaloo kaa aaminsanaa inaad tahay nin u diidan kursiga ra'iisul wasaaraha nimanka la yidhaahdo Ogaadeen. Waxaan kaloo kaa aaminsanaa nin kursiga ra'iisul wasaaraha asaga iyo dadkiisa gaarka ah la jecel. Laakiin maanta waxaan caddaynayaa," buu yidhi, "inaadan ahayn ninkaas aan kuu maleeyey, laakiin aad tahay nin markii hore naga saxnaa, haddana naga saxan, haddana annagu aan aragnay inaad naga saxnay." Wuxuu adeegsaday maahmaahdan aan la yaabay oo igu dhalisay qosol tiro badan. Waxa uu yidhi in doqon ahaa baa hooyadiis waxay ku dhihi jirtay: "Waryaa dadka waa lala ciyaaraa, waryaa gabdhaha waa lala ciyaaraa, waryaa gabdhaha naaska laga taabtaa, waryaa dadka waaweyn waa laska dhiciyaa." Kabacdi wuxuu yidhi gabar walaashiisa buu wuxuu bilaabay inuu naaska qabsado oo naaska ka taabto. Waxaana dhacday, buu yidhi, in hooyadiis tiraahdo: "War maxaa gabadha ku goy? Hooyso adigu maad oran naaska gabadha ka taabo?" Kadibna waxa uu yidhi odaygii aabbihiisa ahaa oo shaqo ka yimid oo xaafadda usoo qodoontay buu inta qabsaday buu beerka ka fadhiistay. Waxa uuna u adeegsaday maamaadaas in Xamse Cabdi Barre uu naas gooyey meesha la yidhahdo Kismaayo, si la mid ah madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo ninkan soo dhisay, tiiriya tacabna geliyey, inuu ku noqday ninkii doqonka ahaa oo aabbihiis kaga fadhiistay barta caloosha ah. Marka wuxuu taagan yahay ninkaas Kismaayona wuu naas gooyey, meesha la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo aabbihiis ahaana calooshu kaga fadhiista. Nimayo, horta dhaqanka marka la yidhaahdo, ama marka la yidhahdo suugaanta, ama marka la yidhahdo erey cabirka iyo mahmaahda, ama marka la yidhahdo suugaanta dhaantada ah, nimankan Ogaadeen laguma gaaro. Waa niman yani dhaqanka suugaanta marka la yidhaahdo ka dhisan, waana niman gobonnimadoodu yacni ay biyo dhigatay, waana niman kuu sheegan kara waxa aan kuu qabo, kuuna bandhigi kara waxa aan kaa aaminsanahay. Laakiin odagii Waxay dhaheen waa kaa, waa ma garanaysaa, waa kugu qaldanaye, raalli noqo. Ninkuu sidii hore saan moodaynay muu noqon, wuxuuna noqday bay dhaheen nin adigu saad aaminsanayd ah. Generaalka waxaan leeyahay, generaale, meeshaas waa lagugu martisooray, waa lagugu sharfay, waa lagugu karaameeyey, si gobonnimo leh oo maamuus leh baa lagugu soo dhaweeyey. Dee gurigaagii baa tagtay oo goobtaadii baa tagtay oo dadkaagii baa u tagtay oo deegaankaagii baa u tagtay. Taasina waa mid muujinaysa dadku inay gobonnimadoodu yacni ay kala duwan tahay. Nimankaas waxaan leeyahay, ogaadeen, gobonnimo haddii ay jirto, sharafi haddii ay jirto, ixtiraam iyo ma garanaysaa maamuus haddii ay jirto, adinkaan inii daynay, adinkaana ummadda ugu horeeya. Guulaysta, muuqaalkaana sii fogaya, meel fogaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.